Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa wararka 24-ka saaca. Galab wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka galabnimadan aan idin hayno kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaan. Waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo baadhis ku bilowday qalab ciidan oo laga xaday xirada Belidoogle ee Shabeellaha Hoose. Uljeedka kulankii Nairobi ku dhex maray Axmed Madoobe iyo gudoomiyaha ONLF oo la shaaciyey. Cumar Finish oo sheegay in gudoomiyihii degmadiisa qof lagu dila, qofkii dilana uu baxsado, xilku ay ka qaadayaan. Afar qof oo Soomaali ah oo ku dhintay dab ka kacay magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Kenya oo dhaqan gelisay heshiiskii Farmaajo iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta. Yaa ka dambeeyey xayiraada lagu sameeyey xildhibaan Daleys Aadan oo ku wajahnayd gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya? Wararka dibadda aan idin henan waxaa ka mid ah ciidamada Iraaq oo dilay 13 dibadbaxyaal ah. Waxaad daawateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad 2019. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe si aad u hesho xogaha daahsoon ee siyaasadda dalka ka jiray halkan aan kusoo gudbino. Kuna soo dhawaada warkeennii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xeerlaashayaasha guud ee ciidamada qalabka sida iyo saraakiil baarayaal ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa xerada tababarka ciidanka gaarku ah ee Danab ee Belidoogle. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiil kale oo ku sugan halkaasi ayaa baaritaan ku sameynaya agab ciidan oo laga waayay xerada Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Agabkan ayaa waxaa la waayay oo waxaa soo sheegay saraakiisha ciidamada, mana cidda ilaa iyo hadda cidda ka dambeysay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ayaa shaaca ka qaaday natiijada baaritaanka agabkan la xaday iyo sidoo kale maxkamadeynta ayaa ka dhici doonto xirada Belidoogle, waxaana uu sheegay in Belidoogle uu joogayo afgembi la-aan ah, haddii kalena Muqdisho la qabanayo xukun, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhinaca kale, isbedelka xagga dhismaha iyo sidoo kale hogaanka lagu sameeyey ciidamada Danab ee ku jira saldhigga Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inuu bilowday isla xisaabtan mar waliba aan la isku dayi doonin in la dayaco agabka ciidanka, islamarkaana ciidamada Danab aan laga filanayn wixii halkaas ka dhacay. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa sheegay in dayacaadda halkaas ka dhacday in la isula xisaabtami doono, islamarkaana cidda ka dambeysay tallaabo laga qaadi doono, isla guddoomiyahana uu ku dhawaaqi doono xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kula kulmay gudoomiyaha xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Maadey iyo xubno kale oo ka socday ururka ONLF. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ugu hambaliyeeyey doorashada gudoomiyaha cusub ee ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey oo dhowaan lagu doortay magaalada Goday. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyey kulankan oo lagu sheegay inuu ahaa mid kasoo baxay natiijo is-afgarad ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saakay gudoomiyaha xisbiga ONLF iyo xubno ka mid ah wafdigiisa kula kulmay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Labada dhinac ayaa yeeshay isxog waraysi dhanka siyaasadda Geeska Afrika iyo isku waalidda bulshada labada dal iyo sidoo kale iskula xisaabtanka waxyaabaha looga baahan yahay maamulada. Kulankan oo ahaa mid hambalyo uu madaxweynuhu u hambaliyeynayay doorashada gudoomiyaha xisbiga ONLF mudane Cabdiraxmaan Maadey, isxog waraysi dhanka siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kale isku duulada bulshada labada dhinac kasoo jeeda.
Kulankan ayaa ahaa mid la sugayey oo labada dhinac ay yeeshaan, iyadoona qaar ka mid ah warbaahinta dalka Itoobiya ay qoreen in kulanka madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale gudoomiyaha ONLF ay qabteen islamarkaana wadanka Kenya lagu abaabulay. Madaxweynaha Jubbaland oo darashadiisu kasoo laabtay magaalada Kismaayona toos uga ambabaxay na gaaray magaalada Nairobi ayaa kulan la qaatay siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Intii uu Nairobi ku sugnaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ee Somaliland, isagoona aada u dhaliila madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey amniga caasimadda, isagoona ka dalbaday in la bilaabo wada shaqayn dhex marta iyada iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Gudoomiye Cumar Finish ayaa saraakiisha militariga iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda waxa uu u bandhigay qorshaha sugidda amniga caasimadda, wuxuuna shaaca ka qaaday in isaga iyo sidoo kale gudoomiyaasha degmooyinka balan adag dhexyaallo. Haddii degmada gudaheeda wax lagu dilo, qofkii wax ku dilana isagoo nabad ah u baxsado degmadaas, gudoomiye cusub ayaa loo magacaabaa. Welina nin sarkaal ah oo militari ah, Cabdibere iyo ciidan uu wato ayaa gudoomiye uga dhigaynaa, balankaas ayaana qabnaa, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa saraakiisha goobta ku sugnayd u sheegay inay ka go-an tahay in uu magaalada ka dhigo mid amni ah, wuxuuna ka badbaaday, wuxuna uu sheegay iyo islamarkaana uu ka dalbaday in ay la shaqeeyaan islamarkaana ka garab siiyaan arrimaha sugidda magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Dab xooggan ayaa ka kacay dhismo diyaano ah oo ku yaala magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Wararku waxay sheegayaan in dabkan uu si gaar ah uga kacay qaybta 14aad ee dhismo ka kooban 26 dabaq, waxaana la sheegay in halkaas ay ku dhinteen shan qof oo afar ka mid ah Soomaali ay yihiin, sida ay sheegayaan Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis. Maxamuud Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Minnesota ayaa waxa uu sheegay in dadka ay ka badbaaday ay ku geeriyoodeen ilaa iyo afar qof oo Soomaali ah. Waxa uu sheegay inuu socdo baaritaano kala duwan oo ay ku ogaanayaan waxa sababay dabkan ka kacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka. Warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, kaas oo lagu baahiyey baraha bulshada iyo saxaafadda wadanka Kenya, ayaa lagu shaaciyey in Kenya ay dhaqangelisay heshiiska dhowaan ay wadagaleen madaxweynayaasha labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Sida lagu sheegay qoraalkan, waxaa dowladda Kenya bilowday inay joojiso duulimaadka tooska ah ee Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi, oo halka hore diyaaradaha Muqdisho ka kaca ay mari jireen magaalada Wajeer. Wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Kenya cadaysay in diyaaradaha ay toos uga degayaan magaalada Nairobi kuwa oo Muqdisho ka imaanaya. Qoraalkan ayay dowladda Kenya ku sheegtay in si deg deg ah ay u fulinayso heshiisyada ay wadagaleen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay diyaaradii ugu horeysay si toosa waxay uga degtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Xogaan hanle ayaa sheegaysa in markii lagu hor istaagay in xildhibaana Daleys Xasan Aadan ay ka dhoofto garoonka Muqdisho ay aado gobolka Gedo uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in maamulka garoonka lagu amray in ilaa iyo amar dambe aysan xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka haddii ay dhacdana ay ka baxaan garoonka Muqdisho ayuu amarkaas bixiyey madaxweyne Farmaajo. Sababta amarkan loo bixiyey ayaa waxaa soo saaray madaxweyne Farmaajo, iyadoona saraakiisha garoonku lagu wargeliyey. Xildhibaan Dalees Xasan Aadan ayaa waxay kasoo jeedaa gobolka Gedo, waxaana ay ku sugnayd garoonka diyaaradaha iyo Aadan Cadde, iyadoona doonaysay in ay u duusho gudaha wadanka Kenya. Halkan warkan aad ka daawanaysaan wararka 24-ka saac. Markana dibadda.
Ciidamada wadanka Iraaq ayaa la sheegay inay dileen 13 qof dibadbaxyaal ah, waxayna ku sugnaayeen magaalo ku taalla koonfurta wadankaasi. Dhismaha waa dhimashada dadkan ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen dibadbaxyaasha iyo sidoo kale ciidamada ammaanka oo doonayay in ay ka saaraan buundooyin ay ku banaanbaxayeen. 100 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay, waxaana la sheegay in ciidamadu 13 qof oo dibadbaxyaasha ka tirsan ay dileen. Ra-iisul wasaaraha wadanka Iraaq oo ah taliyaha ugu sareeya ciidanka ayaa madaxda milatariga ugu digay in dadku mar kale ay sidan u celiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda dalka. Guud ahaan dhabaahinteennii galabnimo waa naga intaas.